Maalintii labaad, xarunta murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka ee Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad bilan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad ee ka baxday jaamacadda Somaville oo gaaraysa ku dhowaad 600 oo arday oo dhameeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay bixiso Somaville. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, abwaano, aqoon-yahano, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ahaa munaasabadan bilan. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Somaville, Ustaad Cabdisamed Sheekh Yuusuf, ayaa furay xafladda maalinteedii labaad.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaynu goobjoog u nahay xafladdii jaamacadda Somaville dufcaddii toddobaad maalinteedii labaad. Maanta waxaan la dabaaldegaynaa oo aan la damaashaadaynaa ardayda ka qalin bedelatay kuliyadaha kale ah petroleum engineering, IT and computer science, humanity and social science. Maanta waxaa qalin jebinaya waa ardaydaas. Shalay waxaa xaflad aan u dhignay 534 arday, maantana waxaan xaflad u dhigaynaa 657 arday. Isku darka ardayda jaamacadda Somaville ka qalin jebinaysa sanadkan waxaa waaye 1191 arday oo ka mid noqon doonta qalinjibiyaasha jaamacadda. Farxad weyn ayay noo tahay inaan ka qayb galno xafladooda oo aan maanta la damaashaadno. Waxa la ii waca waa inaan xafladda furaa, xafladdana waa inoo furan tahay. Haddii aad mahadsantihiin.
Xildhibaanadii, wasiiradii, agaasimayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadashay madasha ayaa dhammaantood hambeliyey qalinjibiyaasha.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahad celinayaa bahda Somaville oo guddoomiyaha ugu horeeyo, oo runtii aad iyo aad maaragtay hawshan isugu xilqaamay in maanta 1000 arday qalin jebiso hal jaamacad oo ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Wax fudud maaha runtii, waa wax aad iyo aad loogu dhabar adeegay. Waalidkii dhalay ina waxaan leeyahay hambalyo, macallimiinta waxbartana waxaan leeyahay hambalyo.
Inaysan dhicin jaamacadda waa dhammeeyey, shahaadadeedana waa wataa, koobiyaheedaan kuu soo diraa ee fiiso oon Libiya ku imaado ii soo dir, kadibna Mooska igey, Jabaan igey, Shiinahan ka baxaa, Faransiiskan gelaa, saasaan u soo wareegaa, Maraykankaan dalaq leeyahay. Taas mamnuuc waaye.
Balyo mar kale jaamacadda Somaville iyo inta ka qalin jibisay iyo inta ka qalin jibin doonto oo soo socotaba, mahadsantiin dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin mar kale. Jaamacadda Somaville waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar.
Maanta jaamacadaan dhamaysa, tomorrow waa inaad leedahay schedule life wax la dhahayo. Waa inaad istaagtaa, guriga ka baxdaa, shaqo raadsataa, lagula raadiyaa. Annaga dhallinyarada xildhibaano ah, annaga noo imaa, annaga ku damiinanayo. Uma baahnid qof kale, qabiilkaa inuu ku damiinto ma u baahnid, ma u baahnid in adeerkaa inuu ku damiinto uma baahnid. Haddii wasaaradda ay shaqo kuu diiddo adoo aqoonti leh, qualified ah, aniga ii imaa, wasiirka anaa handadaayo. Uma baahnid. Sida iska dhaaf, weligaa ha cabsanin, gadaal ha u laabanin, ha niijabin, Ilaahayna ka cabso, Allana tala saaro. Fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Wasala allahuma wasalam calaa Muxamed sal wasalam.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur, wuxuuna hambaliyo ballaaran u dirayay dhammaan ardayda qalinjibiyaasha ah.
Maanta waa gunaanadkii. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aadn idinkugu hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin sharfo, caafimaad iyo cimri cibaado leh iyo dalkeenna oo horumara ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato kelmaddii ugu dambaysay Sheekh Aways, macallinkeenna, maxaa la yidhahdaa, oo cajiibka ahayd. Waddankaani waa dhaqaaqay, howl horumar fara badan ayaa soo socda. Waxaan rajaynayaa in cid walbana ay qayb ka noqoto, horena loo socdo, lagana gudbo. Wax dhib ah ama culays ah waddankeennu ma arki doono haddii Ilaah yidhaahdo, haddii aan u gudubno meelaha aan rajaynayno.
Juulashaa ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.